Soo dhawaada saaxiibayaal, see layahay, mal fiican yahay? Aniga waan idin fiicanahay, xoogaa yar hirgab yar ayaa jiro, sidana kale waan fiicanahay. Anigoo xoogaa iska caajisan oo iska yar xanuunsan ayaa haddana waxaan jeclahay inaan idinka muuqaal idinla wadaago, waqti idinla qaato. Taasina waxay cadeynaysaa inaan jacayl weyn idin qabo. Marka idinkana sidaas ayaan rajaynayaa. Rajo oo keliya ma ahane inaad jacayl weyn ii qabtaan idinkaba. Waan arkaa kommentiyada quruxda badan ee aad ii soo qortaan mar walba, waad ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa haddii aad janalka aad ku cusub tahay inaad subscribe aad saartid, muuqaalkana aad like garaysid, siina share garaysid. Haddaba aan gudgalno muuqaalkeena maanta. Maalmahan sidaan la socono, Amiiray Cayda waxweyn ayaa kusoo kordhay xiriirkooda. Dhanka xiriirkooda markii la dhaho, isbedel weyn ayaa kusoo kordhay. Isbedelkaasi oo ah isbedel xun maaha, waa isbedel fiican. Waa aragteen in maalmahan ay inta badan ay wada joogaan. Muuqaaladoodii ugu dambeeyey haddii aad daawateen, waxaad ka arki kartaan in maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ayagu ay wada joogeen, maxaa la dhahaa, isla jireen. Adiga waxaa socoto ma kala harayno. Meeshaasina waxaa ku cad in jacayl weyn meeshaasi uu jiro. Anagana waan ognahay awalba, ayaga ayaa laakiin isku daya inay naga qariyaan, laakiin waxaan leenahay waa idin ognahay waana iskiin jecelnahay. Maxaa la dhahaa, team Caymir ayaana la dhahaa. Waxaan Ilaahay idinka rajeyn inaad calaf isku yeelataan. Sidoo kale waxaa rabay inaan comment la iisoo qoray aan xoogaa yaraan faahfaahin yaraan ka bixiyo, kaasi oo ahaa asxaabta qaar waxay dhaheen waxaa laga yaabaa Cayda haddii lacala uu jecel yahay Amiira, familkiisa ma u ogolaan doonaan. Su-aal ahaan ayaa laigu soo qoray. Marka aniga waxaan isleeyahay sababta loogu diidi karo maxay tahay? Waa gabar gayaankiisi, way isgeeyaan. Inkastoo famil kastaba uu xeer leeyahay, familada qaar aysan jeclayn qabiilada qaar inay ka guursan. Waad ogtihiin Soomaalida, anagoo Soomaali isla nahay, isku diin nahay, isku dhaqan nahay, haddana qaar qaar laisku faquuqaa, soo maaha? Maaha laandheerinimo iyo laangaabtii ay Soomaalida kale ee qabyaalada kaga hadlayeen kama wado. Laakiin qabiile ayaa waxaa jiro jecel in iyaga dhexdooda kaliya iska guursadaan, aysan jecleen qabiilada banaanka inay ka guursadaan ayaa jiro. Marka taasi waa goonigeeda, laakiin labadooda waa laba qof oo isgeya iskuna qalma. Marka aniga ahaanteyda ma arkaayo wax loogu diidi karo ama sabab keeni kartaa in waalidka Cayda ay kasoo horjeesan karaan inuu guursado Amiira. Marka idinkana sidaas ayaan rajeynaya idinla tahay. Su-aashaasin dhankaas ayaan uga baxayaa. Sidoo kale asxaabteyda waxaa rabay inaan idinla socodsiiyo inaan janalka aan soo geliyo qisooyin. Waxaa rabaa qisooyinkaas inaad soo daawataan, aad ila soo wadaagtaan haddii aad ka hesheen iyo haddii kale dhanka commentiga aad igu soo qortaan. Qisooyinkaasi hadda caalamka oo dhan ayaga ayaa laga daawadaa. Maxaa la dhahaa, aniga waxaan ku daawadaa af English ayaan ku daawadaa, ayagoo dhaadheer oo documentary ah. Marka aadna waa loo daawadaa. Markaan dhanka viewskooda aan fiiriyey, commentiyada dadka ay soo qorayaan inay ay jecel yihiin, ay xiiseynayaan qisooyinkaasi ayaan ku arkay. Marka dadka cadaanka ah waxaan isiri haddii lacala asxaabtaada aad la wadaagtidna way ka heli doonaan, ayagana way jeclaan doonaan. Waa wax hadda adduunka ka dhacayo oo socdo, ma aha qisooyin malaawaala, ma aha wax dhacay iyo wax hadda dhacayo waaye, ma fahanteen? Oo documentary laga sameeyey, lasoo bandhigay dadka, qof walbana uu la wadaagayo, maxaa la dhahaa, daawadayaashiisa, ayagana ay ka bixinayaan commentiyo fiican iyo, maxaa la dhahaa, inay jecel yihiinna ay qofka usoo geliya u sheegayaan. Hadda adduunka oo dhan ayaa sidaasi ka socotaa. Marka waxaan isira in asxaabtaada way ka heli doonaan, inkastoo weli aan helin intaan filanayay, laakiin weli waa sii wadayaa insha Allah. Waan rajeynaya inay meel fiican ay gaaraan. Maalin maalmaha kamid ah asxaabteeda ay ka wada heli doonaan, jawaab fiicanna ay iga sii doonaan. Marka ma niyad jabi dooni, waan sii wadayaa. Maxaa la dhahaa, tiimkayga team Caymirna waxaan ka rabaa aad baad u ballaaran tihiin. Malyan oo Amiiro ku dhow iyo malyan oo Cayda ku dhow in ka badan ayaa tihiin.
Marka an waxaan rajeynaya inaad igarabsisaan ood kor ii qaadaan. Maxaa la dhahaa, team ballaaranaa nahay, soo maaha? Cid kale maba u baahnin, annagaaba isku filan tiimkayga. Marka waxaan idin leeyahay kor u qaada channelka, sheekooyinkaas soo daawada. Waa arkay muuqaalada noocaana markaa soo geli aad baad u daawataan, commentiyo qurux badan oo aad kasoo bixisaan. Marka muuqaalada kaleetana sidaas ayaan idinka rajeynayaa inaad u daawataan oo commentiyada uga soo bixisaan, si anigana ay dhiirigelin iigu noqoto oo aan maalin walbana wax cusub aan idinkula wadaago. Haddii lacala aan wax soo duubo aan la daawanin, aniga ma sii wadi karo wixii, ma fahanteen? Sababtay tahay dadka daawan lahaa waa adinka. Adinka ba haddaad daawanaynin, maxaa soo gelinaa? Marka waxaa adinka aad jeceshihiin oo daawanaysiin inaan soo geliyaa qasab igu ah. Marka si aan u ogaado waxyaabaha jeceshihiin, dhanka commentiga iigu soo qora. Kaliya waxaad igu dhahdaan anaga muuqaalada noocaas ayaan jecelnahay. Marka aniga adiga rabtaan inaan halkan idinkugu soo gudbiyo, insha Allah anna waan idin soo gudbin doonaa. Marka muuqaalada aad ka heshaan inta iigu soo qora. Sidoo kale waxaan idinka codsanaa inaad qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like saaro, si muuqaalka uu meel dheer uu u gaaro, anna dhiirigelin ay igu noqoto. Sidoo kale waxaan idinka codsanaa inaad asxaabtiina aad la share garaysaan, commentiyada quruxda badanna aad mar walba iisoo qortaan si aanan idinkaga soo jawaabo. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Asxaabta team Caymirna waxaan leeyahay waxyaabo badan ayaa soo socdo, meeshaan isha ku haya. Sidoo kale channelada team Caymir waxyaabo badan ayaa lasoo gelin doonaa maalmaha soo socda, adinka ayaa ka war heli doono. Marka aniga meeshaan waxaan idinkugu fadhiyaa inaan isha ku hayo meelahaasi oo dhan, waxyaabihii kusoo kordhan aan halkan idinkugu soo gudbiyo. Adinkana muuqaalada aan soo gudbiyo xaqooda siiya, si aan waxyaabo badan aan idinla wadaago. Marka team Caymir halaydinka yaabaa idin dhahay, channelka meeshaa gaarsiisaan halala yaabo. Maalmaha soo socdana saan idin sheegay waxyaabo badan ayaa soo socda. Marka subscribe intaa saarataan, gambaleelka sii furta, insha Allah waxyaabo badan ayaa soo socdo. Ay ka mid yihiin xafladaha maalmahan dhici rabo ee team 27. Sidoo kale waxaa soo dhow ama maantaba dhacaysa xafladii Coco ee 500,000, iyo waxaa kaloo dhici doonto xafladii 2da milyan ee Asad Xaajiyow. Sidoo kale team 27 oo dhan waxay u socdaan dalxiis oo Asad uu u kaxayn rabo. Marka sirtaasina waa sir qarsooneyd oon hoose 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 usoo ogaaday, laakiin way iga soo fakatay, iga raali noqda team 27. Marka waxyaabahaasi oo dhan ayaa soo socdo insha Allah. Marka meeshan ayaad kala socon doontaan wax walbo insha Allah. Muuqaalkan halkan ayaan nagu soo gebagabeynaya. Waxaan idinku codsanaynaa channelka subscribe saartaan, muuqaalkana like gareysaan, siina share gareysaan. Intaa muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, mac salaama.